Haddaan ku bilaabo hadalkayga maanta, kolley maalin hore aan hadlay arrin isduma ka hadla. Arrinkii hore aan maalinta hore ka hadlay maanta ka hadli maayo, arrin kale ka duwan baan ka hadlayaa. Shalay toole waxaynu arkaynoo maqlaynay in wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay soo saartay warqad ay ganaax lagu sheegayey oo 4 sano layidhi waxa lagaga ganaaxayo xulka gobolka Togdheer inay gobolada tartanka gobolada Somaliland inaanay ka soo xaadirin. Kolley anugu go'aanka waxaan u arkaa go'aan qalada. Sababta aan ugu arkaana waxay tahay, kolley sababtaan qaladka ugu arkaana waxay tahay, hore ayaa waxaan uga hadalnay intaan wareegga tartanka gobollada la bilaabin bil ka hor in maamulka gobolka heer wasaaradeed in wax laga qabto amana laga bedelo, ama dee wasaaraddu ay cabashada dee dhallinyarada gobolka Togdheer ee kubadda cagta ciyaarta inay hoos u soo eegto. Cabashadayadii maamulka gobolka meel walba oo shanta nabadgelyada waanu gudbinay inaanaan maamulka gobolka ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha aanaan la shaqayn karaynin. Waxaa dhacay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, aniga iyo nin kale oo isna tababarayaasha gobolka ka mid ahaa markaa, inaan ugu tagnay madaxtooyada magaalada Burco isagoo ku jira, aan arrinkaa isduwaa kala hadalnay oo wasiirka laftiisu nagu yidhi: "Badhasaabka u taga, arrinkiina badhasaabka dib ugu celiya, markaas ee anna hawsha ah wax ka qabanaya." Badhasaabkiina u nimi arrinkii. Badhasaabkii wuxuu yidhi: "Xal dhallinyarada iyo isduwaha ku kala dhex gal." Xalkii wuuna ballansiiyey sideed kooxood annagoo ah iyo isduwihii xafiiska gobolkan soo wada fadhiisanna. Afar kooxood oo markaa aanu badhasaabka u yeedhin ayaa iyaguna meeshii yimi. Markay meesha yimaadeen afartan kooxood, isduwihii dhallinyarada ciyaaraha ayaa yidhi: "Badhasaabkaa idin doonaya." Sidii bay meesha ku yimaadeen sideedeedii kooxood iyo isduwihii iyo maayirka magaalada ayaa horta aan isugu nimi gobolkii. Hadalkayga baa la bilaaba. Dacwadihii aanu kaga cabananay isduwaha waanu ka hadalnaa. Intii marka annagu aan sheegnay ayaa inamadii kale aanu saaxiibada ahayn, aan walaalahay ahaa ee kooxaha kale maamulada ka ahaa, ayaa iyaguna aanu nidhi: "Badhasaab, niman kooxahan kale yaa u yeedhay." Inamadii waxay yidhahdeen: "Annaga waxa noo yeedhay isduwaha, wali badhasaabka idin doonaya." Badhasaabka wuxuu anigu inamadan dacwadiida ka dhaxaysay baan u yeedhay, inamadan kale umaan yeedhine, maxaa meesha keenay? Halkii buuqa ka bilaabma, waana xidha. Isla maalintiiba badhasaabkiina soo daayey. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee wasiirku kow ka yahay laba agaasime ayuu Hargeysa ka soo diray. Labada agaasime mid wuxuu ahaa agaasimaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha guud, ninka la Khaawi, midna wuxuu ahaa agaasime waaxeed. Burcay noogu yimaadeen. Sideedeedii kooxood bay la kulmeen, kooxihii heerka labaadna way la kulmeen, dadkii hore kubadda ciyaari jiray gobolka joogayna way la kulmeen, maamulkii gobolkana way la kulmeen. Xog bay ururiyeen, way noo yimaadeen. Waxay dhahdeen: "Xogtaa aan ururinay jawaabteeda waxaa iskale wasiirka oo yidhi waxa magaalada ka socda soo ogaada." Wixii magaalada ka socday iyo warbixinteedii waana laga qaaday, Hargeysaana lagu shubay, wasiirkaana la horgeeyey. Waxaanu sugaynay jawaabta wasiirka ka soo baxaysa, laakiinse jawaabtii maanaa helin, mana aynaan arag jawaabtii. Raggaygii sugayey waxaa lagu dhawaaqay wareeggii gobollada Somaliland. Wareeggii gobollada Somaliland markii lagu dhawaaqayna, isuduwihii aanu ka cabinaynay ayaa dhallinyaradii hogaamiyey. Tii kooxaha iyagaasuun arkaynay inay dhacayso ayuun baana dhacday. Waayahay, Soomaali Maxamedey, ma dhallinyarada gobolka Togdheer baa qaldan mise wasaaraddaa qaldan? Marka agaasimayaashii waraa xogtii ururiyeen ee qaladaadkii gobolka ka jiray ay ururiyeen ay Hargeysa ku noqdeen, maxaa marka ama nala odhan waaye isduwahan, ama loola soo hadli waaye, loola waayo shaqada sax, ama loo bedeli waayey? Taa iyagaa sheegi doonaa. Waa takee gobolkan Togdheer waxyaaba badan oo aan dadka ogeyn ayaa ka jira. Magaalada Boorame, Hargeysa, Berbera, Gabiiley intaba waxaa ka jira kooxo heerka koowaada. Kooxaha heer koowaad ay waa dadkii magaalada u dhashay. Dadkii magaalada u dhashay oo magaalada degan waa kooxuhu waa reero, oo weliba reero ku mushaar qaata. Burco waxaa la dhahdaa laba daamood kooxaha ka dhisan. Kooxaha ka dhisan waxaa la yidhaahdaa qabyaaladday isku hayaan oo baryo galbeed bay isku hayaan. Baryo galbeed iskuma hayno, reero hala kala ahaado, laakiinse wasaaraddu marka ay Burco tahay waxaa la yidhaahdaa Koox kasta oo meel dowladeed magaceeda soo yeesha inay ku ciyaarto waxay dhahaa selection doonta. Selectionkii waa la doontaa, heer gobol baa la gaadhaa. Heer gobol marka la gaadho, waxaa la imanaysaa in la yidhahdo gobolkii selection ha lagu xulo. Kooxahaaga iyo gobollada aan ku soo sheegay iyagu wax selection la yidhaahdo ma laha. Marka ay xul gobol noqoto, ciyaartooy kastoo wanaagsaniba kooxdu joogo waa laga qaataa, xul baa lagu daraa. Laakiin se Burco kooxeeda marka la selection ha la doonto ee gobolkii la selection ha la doono, kooxuhu maamul maaha wasaaradeed, waa ciyaartooy iyo tababarayaal iyo guddoomiyeyaal. Iyagu selection isma hayaan. Maamulka gobolka Togdheer iyo odayaasha magaalada iyo ganacsatada magaalada waxaa leenahay, haddii dhalinyarada la doonaya in la saxo, ereygaas selectionka ah ha laga saaro meesha. Waa ta kaleetee, waxaan annagu iminkaas leenahay Somaliland oo dhanba Burcad dagaal bay kula jirtaa. Waxaanu arkaynay TV-gii qaranka ee dhexda ahaa oo loogadii gobolka hashii ndigtiintu ka dhex saaray dad cawaanoo macawisiiyo koorarkii jabhadda xidhan oo kubada eryanaya loogadii ka soo dhigay. Waxaan arkaynay goolkii gobolka Togdheer ay dhaliyeen, halka golasha kooxaha kale ee gobollada kale ay dhalinayeen, isla markiiba baraha bulshada TV-ga qaranku soo gelinayay in TV-ga qaranku goolkii gobolka Togdheer dhaliyeen 9-kii habeenimo baraha bulshadayna soo geliyey. Waxaan ognahay kooxaha gobollada kale ka dhisan in ay reer mushahar ay yihiin, kooxaha Burco ka dhisanna in ay yihiin 5-tooda kun nus saaca iyo 10-kooda kun nus saaca inay kooxaha ku wadaan. Burco shacab badan baa ku nool, madax baa ku nool. Burco madaxdeedi baa la degtay kow, ganacsatadeedi baa la degtay. Haddii koox kasta waxay ka maqan tahay sida inamada dhalinyarada kale ku nool gobollada Somaliland waxa ay Somaliland ka helaan, haddii ay Burcana ay helayso, shaxdan way isbedeli lahayd. Midda kaleeto, gobolkan Togdheer marka leeyahay gobolka ragga, Somaliland oo dhan way ka xanaaqdaa. Gobolka ragga rag baa horta ku nool. Waxa ay u dhibayso ama ay uga kardhanayaan dee annagu garan mayno, iyagaa sheegin. Markaa maamulka gobolka iyo ganacsatada waxaan leenahay, waar intaad dib isugu noqotaan, laba beelood baa gobolka dega baad tirahdaan, laba beelood nasiib baynu leenahay. Gobol kale oo laba beelood oo beelaha Somaliland ugu waaweyn ay degan yihiin Somaliland kama jiro. Waxa labadan innaga isku keen diray marba qabiilada looga sheekeynayo, halkaa intay naga dhigtaan, cashuurta aad bixisaan iyo dalka aynu waddanka aynu ku jirno, waxa gobollada kale ayna aan helno waanaysan noqon dee sidii doono gobolka laga yeele, dee faraha ka qaada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isagana waxaan leeyahay, dhallinyarada horta reerama kala laha, waa muwaadiniin. Saddex musharax baa jira, midna ma jeclaa. Maamuladan wasaaradaha aad soo diratay waxaan ugu imika u arkaa shantaa sannadood dambe rag ku socda inay yihiin. Markay Burcada 4 sano ciyaari ka ganaaxnay, dee xukuumadda dee inaan dhalinyaro ah ama heer koowaad ama heer istaabaa joogaa, dee xukuumaddaada ma taageerayo, waayo mustaqbalkii waxay ku maariroobiyeenba waa tan aad soo gebagabayseen. Markaa madaxweyne, dhalinyaradu dalku waa isuukaamid. Mar walba aad meele xaflada ka hadlaysidna, gobol iyada Somaliland oo dhan waa mid oo qabyaaladda laga taga baad tidhahdaa. Gobolkan dib u soo eeg. Haddii 40 sano ay wasaaraddu ganaaxday, dib ha loogu noqdo, dadkana ha la simo. Burco hadday garan weyday in ay waxa ka maqan garan weyday, ay dowladdina garan weyday, dee nin walba hodhow talo wuxuu odhanayaa ninkii gobolka u danaya, ninkii qof walba codkiisi ninkii u dana halkuu ku arkato ayuunbuu raacaya. Maanta madaxweynihii qarankaata cid ku nacay ma jirto, adaa waddankan u taliya, talada dalkana dhalinyaradu waa ka qayb. Maanta dhalinyarada gobolka Togdheer waxa ay soo eegeysaa waa awooddaada. Maamul way soo dhaaftay, waa adiga arkay afar afar la ganaaxayo, wada arka xabashooyinkii wax ka qaban laayihiin. Dadka yaan lagugu dirinay shaqadooda, dadkan qabsada dheh.